Horu soco, barbaan raacdee. Bismillaahi raxmaan.
Maayirka cusub ee la doortay caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa warbaahinta la hadlay markii uu dhammaaday kalfadhigii lagu doortay, isagoona ka dareen celiyey guushiisa.
Maanta waa maalin Hargeysa taariikh u ah. Waxaynu soo gollay doorasho midaysay reer Hargeysa. Waxaa codeeyey oo xildhibaanadan dabadeyda taagan u codeeyey dhammaan reer Hargeysa oo dhan. Runtii doorashadani waxay doorasho taariikhi ah, doorasho dadka reer Hargeysa midaysay, doorasho dadku ay u codeeyeen si ka duwan siday u codeyn jireen. Taariikhdaasay leedahay. Waxaa iyaduna sidoo kale maanta taariikha inay Hargeysa tahay magaalada qudhaata een tartan ka dhicin, ee xildhibaanadeedii lasoo doortay ay xilkas noqdeen, ee ay ka teliyeen walaalnimada iyo midnimada reer Hargeysa, isa soo arkeen, isa soo qanciyeen, wax badan isa soo yidhaahdeen, dabeetana maanta iyagoo midaysan oo gamcaha is haysta ay hoolka galeen. Dabeetana markaa ay doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, ii doorteen guddoomiyaha golaha deegaanka, walaalkay Khadar Axmed Cumarna ay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Midnimo ayaanu seeskeeda dhignay. Gurigaa midnimadaanu Hargeysa ka dhex taagaynaa insha Allahu tacaala. Dadaal baan la imanaynaa, kitaabka aanu ku dhaarannayna agtayaduu oolayaa. Dadkayga daacad baanu ahaanaynaa, dalkayga daacad baanu ahaanaynaa, sinaan iyo cadaalad baan ugu shaqaynaynaa, ammaanadoodana waa u ilaalinaynaa. Xildhibaanada dadka reer Hargeysa waxaan ugu bushaaraynayaa rag qiimo leh oo garasho leh ayaa soo doorateen. Raggaa gartay maanta inaan loolan iyo olole kale aan la gelin, midnimo. Waxaana golahan taariikh ahoo sumad u ah xildhibaan mideeya ku jira oo odaygoodiiya magac buu sitaa, ilaahayna waana mideeyey. Dhammaantayo sidaasaanu gamcaha isu haysanaynaa. Maalin baanu shaqada wada bilaabaynaa insha Allahu tacaalana. 5ta sannadood waxaanu dhammaystiraynaa shaqada annagoo midaysan oo walaala ah insha Allahu tacaala. Intaasaan idin odhanaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilaaway arrintan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii muujiyey odaynimo, muujiyey madaxweynenimo, muujiyey dadkiisa mideeyey, xildhibaanadan isu jiijiiday, ka gudbay xuduudaha asxaabta, naga dhigay hal gole oo midaysan oo aanay ka dhex dhicin wax loolana iyo doorashii. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad, anigoo ku hadlaya magaca golaha, ayaan isagana u mahadnaqayaa. Anigoo sidoo kale magaca golaha ku hadlaya, waxaan u mahadnaqayaa shacbigiina soo doortay Hargeysa. Qof waliba, xildhibaan waloo dabadeyda taagani tiro codob uu helay. 17-ka xildhibaanno waxay iyagoo matelaya dadkii reer Hargeysa ee doortay, waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha, taasoo macnaheedu tahay Hargeysa oo dhan ayaana dooratay, Hargeysa oo midaysan baana dooratay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqonno kuwa kitaabka ay ku dhaarteen ilaaliya.